Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Awdalka, degmada Boorama, saraakiisha ciidamada gobolka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal ayaa lagaga hadlay falal la xidhiidha amni darro ay ka samaynayaan kooxaha dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaana kulankani laga soo saaray warmurtiyeed xambaarsan sidii iyo maandooriyaha kala duwan oo ku soo badanaya magaalada Boorama.
Tiyeedkan kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha, lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, cafwan, guddida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay, iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu sii adkeeyey inay fulinayaan warmurtiyeedka ay soo saareen bulshada gobolka Awdal.
Go'aamadaa ka soo baxay ay naga dalbadeen waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno dhammaantood. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay saasaan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.